War ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxaa guud ahaan lagu joojiyey bandhig faneedyada iyo sidoo kale caweysyada lagu qabto xilliga habeenkii ah hoteelada ku yaala deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. War ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Cadad ayaa waxaa si gaara fariin loogu diray hay-adaha amniga iyo sidoo kale milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan la joojiyey caweysyadii iyo sidoo kale bandhig faneedyadii lagu qaban jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, maadaama ay kasoo horjeedaan diinta Islaamka, sida uu sheegay. Si gaara waxaa amradan loogu sheegay in la dhaqangeliyo milkiilayaasha iyo sidoo kale goobaha ganacsi ee xafladaha bandhig faneedyada iyo sidoo kale caweysyada lagu qabto magaalada Hargeysa. Fariintan si gaar waxaa loogu diray hay-adaha amniga, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha kala duwan ee Somaliland ka shaqeeya ee magaalada Hargeysa. Waxaana loogu baaqay in guud ahaan ay joojiyaan bandhig faneedyada iyo sidoo kale goobaha lagu caweeya dhalinyarada inta badan ay isugu timaado. Waxaana la sheegay in arrintan si weyn ay uga soo horjeedaan maamulka Somaliland. Warqadda ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli magaalada Hargeysa ay ka socotay qabanqaabada bandhig faneed ay qabanaysay fanaanada lagu magacaabo Habboon Nuura, oo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga joojiyay bandhig faneed ay ku qaban rabtay, laakiin waxa ay dib ugu laabatay deegaanada Somaliland. Halkaa wixii ka dambeeyna waxaa la qabanqaabinayay bandhig faneed weyn oo inta badan lagu soo dhaweynayay, islamarkaana heese kala duwan loogu qaadayay ama lagu qaadi rabay. Arrintaas ayaa dood badan abuurtay, waxaana warqadan kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex lagu joojiyay guud ahaan bandhig faneedyadii iyo sidoo kale caweysyada waqtiga habeenkii lagu qabto hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Arrintan ama sidoo kale joojinta bandhig faneedyada ayaa waxay abuurtay hadalhayn weyn oo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafinayay. Sidoo kale si gaara waxaa arrintan la sheegay inay ku taxalluqdo arrinta la xiriirta bandhig faneedka Habboon Nuura, oo fanaaniinta qaar ay warbaahinta iyagoo la hadlay ay sheegeen maadaama laga joojiyey showgii magaalada Muqdisho, iyagana sidoo kale Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in iyagana ay joojiyeen qabanqaabada bandhig faneedkaasi. Haddaba sidee u aragtaa in guud ahaan magaalada Hargeysa laga mamnuuca showga iyo sidoo kale ama bandhig faneedyada iyo caweysyada waqtiyada habeenka lagu qabto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose faaladana ku reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.